Ee fadhiyey Muqdisho cadhadii buu yidhi, anigii caddaan iyo saddex nin oo kale isu gallay. Waryaa, ii waran, heeda khayr soo lama fiicna. Haa, muxuu yidhi odaygii Maraykanku? Saan had telefoonkii saan balana igu soo xidh. Telefoonkii baanu gallay. Odaygii Maraykanka ee safiirka u ahaa dalka Maraykanka ee Muqdisho fadhiyey ayaa yidhi wuu soo eriyey. Odaygiina khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey. Hadda waa wallaahi, wallaahi, qisadaan ka sheekaynayo. Wuxuu yidhi ninku ma miiri qabo. Cabdiraxmaan baanu fiidkii wada hadalna. Waxaan war Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Suu yidhi safiirku wuxuu yidhi dee ninku ma miyir qaba Liibaanow. Saan aha wuu isu keen waalaya. Safiirkana waa la soo eriyey, khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey, wuu isu keen waalayana biiximo waala. Haddaba maqlaysaa, safiirkii baa yidhi waa la iyo miir qaba, waxaan ku tilmaamaan garan waayey. Saana dhe maxay kugu bal noo sheeg wuxuu ku yidhi. Markaasuu yidhi wuu soo eriyey. Waar nooga bax buu yidhi telefoonka, anagu Maraykanna ma dhaqan. Marka horta ina Biixi ninka aan wax ka ridanaya 12 sano eryanayay, ninka safiirka Etoobiya eriyey buu ahaa. Haddaba maqlaysaa, marka horta ninku wax wuxuu ahaa qamarsanaac iyo balaayada aanu ku dhalay, indha adayga aanu ku dhalay. Waxaad moodaysaa inuu bankaa gaaroodiinta ku dhashay bakoorad sito. Horta bakoorad buu sitay. Arrimaha qaranka marka ay noqoto nin bakoorad sita ayuu ahaa oo aan ogolayn yacni doqonnimo iyo kudhac iyo dawarsi iyo baahida xagga dawarsiga international communityga. Ma aqoon, ma aqoon ina Biixi. Ina Biixi talaadu wuxuu ka yaqaanay markay lacag noqoto waryaa baloodhka aniga ale Nuux Ismaaciilow anaa jabhada. Wuxuu aaminsanaa Sacad Muuse dhulkay bannaanka u degeen inuu isagu xaq u lahaa, inuu isagu xaq u lahaa oo ay ahayd dhulkii u horreeyey ee jabhadda. Jabhaddana isagaa watay. Markaa dhulku qabsaday wuu garanayaa. Dabadii markuu qabsaday baa isagiina laga daba qabsaday oo dowladihii kale ay ku dulbixiyeen dhulkuu lahaa. Qaabka dhulka ku qabsaday baan idiin sheegaya. Ninkana wuxuu ahaa ninkii jabhaddii galbeedka watay. Jabhadda galbeedka markuu watay dhulkan wuu degay. Dowladihii ka dambeeyaa ku xumeynay, Cigaal bay islaayeen, dad kaloo Sacad Muuse buu soo qoray. Ninkan waxay islaayeen Ismaaciil Yaro Isnacbeene, wasaaradda amraha gudaha joogay, dad kaloo uu soo qoray. Reerahan Sacad Muuse markaa beerihiisii la wada dejiyey. Maalintii dambe oo kay cagaf u qaatuu dalka qabsaday. Markaasaa ku ogaatay inuu lacag jecel yahay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, waxna waa siyaasad, waxna waa reality iyo factiga meesha taalla iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla. Laakiin haddaad odhanayso ina Biixi baahi dibadeed buu qabay, wallaahi baan idinku dhaaranaya, safiirka Maraykanka oo gacmaha haysta goobta ninkii fadhiyey baan ahaa. Taariikh qoran weeye. Goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa baan ku idhi. Uu safiirka Maraykanku dhagaha inta faraha soo geliyey. Waxaan Yurubta yaxan iska daa, masaakiinta Sweden iyo Finland iyo Ingiriis intan ii dhig. Safiirkii Maraykanka oo dhagaha gashaday oo yidhi waa askari baa dalka haysta, telefoonkiina uu iga soo eriyey. Saa la yidhi de maxaynu samaynaa? Suri de waa nin waalale, maxaynu samayn? Waa nin waalale, de lacagtaanu goosanaynaa. Dee ka goobaa lacagta. Suri bere horaan wada goosanay. Dan kama lahayn in lacag laga goosanayo, inay cidi u imanayso, in loo yeedhiyuu necbaa. Isagaa yeedhinayey, isagaa yeedhinayey. Maanta haddaba walaalayaal, ilaa beeni waa xaaraane. Nina walaalayaal, Nairobi aynu tagnay, maamul goboleed bay nagu sheegeen Kenyaatigii. Walaalayaal, Gadar baynu qabanay, Seedigeen bayna kaxeeyey. Walaalayaal, waxaa laynagu sheegay maamul goboleed. Walaalayaal, waxaynu tagnay Imaaraad oo waxa Liibaan Seedigii baa kaxeeyey ki yaray Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqaynayey. Diyaarad baa la soo diray. Walaalayaal, cusbitaal islaamuhu ku umulaano Burcaa baynu keennay. Walaalayaal, waxaynu qabanay Gadar. Walaalayaal, wax yarna siiya baynu waynu soo dawarsanay. Walaalayaal, Maraykankii baa ictiraaf inoogu yeedhay. Walaal, cid u dhooftaa la laayi. Walaal, Etoobiya inoo yeedhay. Qolkii yaraa Muuse dab la siiyey, indhihii caaglihii Etoobiya indhaha taagtaagay. Walaalayaal, ninkii hore indhuhu faraha ka geliyey, labadii indho, laba nin, labadii nina hore iska hor yimi, faraha indhaha iska horgeliyey. De walaal, ninkii Etoobiya inuu u tagnay, qoladii u tagtay maxay ahaayeen? Miyaana indhaha iyaguna faraha wax ka gelin karin? Wasiirkii baa soo noqday isagoo gagabsane, wuxuu yidhi ha ictiraafkaa shaashoobaya, ma dhalaysii qarac baa la wareegayseen, maxaa la dhuumanaysaa? Maxaa sideen? Waxaan Muuse sidin baa sideen. Waxa aad sideen ee shacbiga u sheegaysaana lala dhuumanayaa waa maxay? Maxaa sidaan? Ma 9 bilood oo uuraa sidaan oo bilaa meher lagu meheriyey? Waa maxay waan dhuumanayaa? Masiir umadeed baa qaadeen oo baahida Somaliland ictiraaf bay ahayd, maxaa ka sidaan? Baahida Itoobiyana bad bay ahayde, maxaa ka tidhaahdeen? Saasha la isweydiinaya taa weeye. Laakiin ninkii intu qol lala galay, ha ha ha, waan dhuumanaya. Walaal, niqaam iyo jalbaab xidha haddaba waxbaa jire. Yaa laydin soo kuday? Waa maxay waan dhuumanaya? Af Soomaaliga siyaasadda noocani waar shacbiga wax aadiya kula hadla. Su-aal kale miyaa haysaan?
Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeye.
Maxaad ka horeynaysaa?
Ha, waan degaya inaad
Iga way ka soco, ka soco, ka soco.
Liibaanow, dadka kale su-aalaha u qaybi. Caaqil Cabdiraxmaan, Caaqil Maxamedow.
Anaa qaybinaya walaale, sii daa, sii daa, horta ku shishay.
Inaad su-aashaydu waxa weeyaan weliba reerkeenaan kaa weydiinayaa. Garxajis waxaad ugu jirtay meel weyn baad ugu jirtay inaadeer. Waxaa soo socda golihii deegaankaa soo socda. Nin waxaad ahayd reerka dhiig ku shuba, dee gaasta reerku ku dhaqaaqaan. Anigu hortay ku aqaanaa nin guushu la socotaa tahay, nin rag kuwalatiidla weliba soo saaraa tahay, nin dee maanta dhisay baa tahay. Maaragtay, maxay haytay maayarka magaalada ee dee kuwalitiidku leeya aad aragtida ku tabcay. Maxaa kaaga qorshaysan reerkeena maadaama tacab badan soo gelisay? Qorshe ma kugu jirtaa qorshahaaga inaad haddana dee nin kaloo siyaasiya madaxweyne ka dhigtid future-ka, rag isku xiranoo badanoo dee sidii halganka aa usoo gashay oo kale? Ma kugu jirtaa taladaada inaad dee reerka sidii gacanta ugu haysidood? Ma markaasunbay nagaga dhamaatay madaxtinimadii, mise dee ilaa inta dalku jiraba waynu xukumaynayo reerka waad dhisaysaa intaad nooshahay?
Dad baa inaguna nool. Shalay waxaan u dagaalamayay 30 sano inuu kursiga ka maqnay. Isaaqna walaalihiinna waa inoo garaabeen. Keligan reer Garxajis la yidhaha kursi isagu iskii fuulaa ma jirta. Codkiisu beerawal iyo 60% Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Arab weyn oo 60% dhiibaynu ku hella. Intii horena waa laynaga joojiyey oo toddobadii reer Sheekh Saxaaq iyo Soomaalidii kale inala deganaydeen reer Somaliland iyaguna way naga hor istaageen. Dalku waa dal laynagula nooliyey, la xukumayaal baynuna waxna xukumaya. Marka masiirkeena siyaasadeed jaaniska dambe wayna soo maraya, laakiin inagu isma soo saari karna keligeena, walaalaheen bayna soo saaraya. Sidaa daraaddeed tii dhaweytole qubqac bay ahayd oo 30 sano aynu ku nimiyo dee askar dhimatay iyo xariirka kaburo hub gura iyo waxa weeye dee adigu balaayaynu ku fuullay. Isaaq baana inaga dalbaday, way naga raajiyeen. Taa waa laynaga dalbaday. Markii dambena waxay dhahaan dalkuu dumaya, Garxajis meel kulul buu taagay, meesha kululo weynu geynay oo dee ilaa odaygu waa kii siidhi qaateen laamiyada dhacayne oo baaruudda laynagu shubay iyo hablaha naaska lagaga tumanayo. Dee adigu dhayal laynaguma siinay, iyagoo ina silciyey ina siiyey aynu kacaakufayno, odaygana maalin walba ciidda indhaha ka rushaynayno ayaynu kursigii fuullay. Taa waxay ahayd magaceenna si aynu u maydhno. U maydhmay walaalayaal, gunmanihina gobbaynuna waa xukuntaa. Qaabkaynu xukumayna waxay naga galaysaa Habar Jeclaba waa kii 2 bilood markuu joogo odaygu da ka noqday bari buugu Xirsi ku qornayn jaada iyo jaadaba wuu garan waayey. Keena wuu garanaya isna haftada hala wareego, afarta Cali Abakorna ha biiliyo. Maxaa inaga saaran heeg? Laakiin godobta la qaadan mayno, waxba inaga inagama saarna. Hadduu daaladco meelaha habeenba seedigeen kaxeeyo, habeenna seedideen kaxeeyo, habeenna sadohdeen kaxayso, hafta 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 hala wareego, meeshii la doono hala iska gamo. Cali Abokor ha iska dhergo, Jaamaca dhergo, Cabdi Gaabusha dhergo. From Krishbo, from waa xukuumadda quraatee laga hela from Krishbo to Gaashaanla Dhexe. Hadda may maqlaysaa? Waa Cabdi Gaabuush, Gaashaanla Dhexaan ku Gaashaanla Sare. From Krishbo to Gaashaanla Sare waa xukuumadda laga helo. Nacala shaytaan ku yahay inay gacalibaxtay taa ku garo. Cabdi Gaabuush darawalka odayaasha noohooyinku soo iibin jiray, waa ninka isha ka buka, isha ka xanuunsanaya. Maantana waa Gaashaanla Sare, waa from Krishbo baan ku yidhi. Krishbo waa Geerashle, from Geerashle to Gaashaanla Sare. Nacala shaytaan ku yahay. Horta xukuumaddeenu waa taa baan ku yidhi. Aad from Krishbo to Gaashaanla Sare u boodayso, nacala shaytaan ku yahay. Cali Abubakar reerka indha adag miyaad garanaysaa? Iyo ina Ciro markaase Axmed oo sabiyo rooday dhasho dhalaana oonu awownay odhanayna Axmed baa wax kuday, Axmed baa cararay, Axmed baa dhaqaaqay, waa Axmed hala seexdooy, hala yaacoy, ciraa kufayay, ciidda ka shubay, siidhiga dhigaay, uu siidhi qaataay, waa Axmed yaraa marayay, waa sabiyo dhalaan sala shalay hooyadii la guursaday guri dambayska Ciro iyo Axmed baa isle. Saakana Kirishbooyadii baa socdaan ku yidhi. Kirishbo Cabdi Gaabuush, Kirishbo Jaamac Gaabuush, Kirishbo hebel kale, waa from Kirishbo ragga Cali Abokor ee gaashaanlayaasha sare noqday. Hadda qisada laydinka sheekeeyo, walaahu bilahu tala Ilaahay baa yaab idinka keenaya. Horta hanka qaranku waa kaa, qaranku halkuu socdo halkaasaad ka garanaysaa in gaashaanla sare from Kirishbo to gaashaanla sare. Cabdi Kirishbo dadkao dhan way garanayaan. Cabdigeerishle bal dadkoo dhan weydii. Cabdi Gaabuush shaqadu qaban jiray. Jaamacna hayad yaroo halkana ayuu odhan jiray gudniinka fircawniga oo Finland baa loo geeyey. Waxa kaxaysay Farduus baa soo korisay, tubaakaduu duuban jiray, surwaal yar buu xidhan jiray. Ciraa Finland kaxeeyey, markaasuu carruurta Ciro ayuu iskuulka geyn jiray, ka soo qaadi jiray.
Waxaan arkay jaamicii oo qurba joogta kule maa dhooftaan oo maa dhaqaataan, maa dalka dibadda ka shaqaysataan, oo adigu maad shaqaysato shantii ciyaale cir dhalay aduufka ka biisid. Waa adigii Farduus u shaqayn jiray. Tubaakada markay kuu iibinayso Farduus, waa adigii tubaakada loo iibinaye. Masaakaad isku sawiraysaad leedahay aniga dhegeysta, idinkoo iga amar qaadanayo doon idiin ahay. Dee la yaab ma laha, qaranku daawaduu ka yihi. Maxaad la yaabay adigu? Adaaba laba cisho Nairobi kasoo shaqeeye, Farduus iskuul kugu dartay oo diblooma sitee, maha digrii iyo mastare, adaaba diblooma sitee. Mar haddii Cabdi uu walaalo uu from gerish dugaashaanla sare uu gaadhay, waxa weeye dee hankii qarankaa rumoobay. Markaa annaga walaalayaal waxba nagama gelin magaciyagii Garxajis haddaanu helnay, haddaanu krishbo ilaa gaashaanle dhexe u boodayno, waxba nagama gelin. Reer waliba shantooda way la daala dhaceen. Kuwii sumcad keenaana ha keenaan. Saaka sumcaddu Garxajis raaci maysa, Ciray raacaysaa. Laakiin shalay kursi maydaan arag, annaga dhakada naga saarnayd. Annagu waanu isdhaqnay, shaamboo baanu soo qaadanay, xamaamkaanu gallay, shaamboo xaydhaan baanu soo qaadanay, waanu isdhaqnay. Qof kastoo Garxajisi baroor buu ku fadhiyaya. Mustaqbalkana xaq baanu u leenay inaanu walaalaha dhex raacno. Siyaasaddii caadiga ahayd maha tii Ciro iyo tii Cali Abakor iyo buuraha iyo hubka iyo dhishikaha maaha iyo askartaa lagu joogsado. Waartay Habar Jecliya Habar Awal ku koreen oo degan baanu ku koraynaa. Hadhowna nin kalaanu soo sharaxaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin laba Garxajis isku xigaya taariikhda ma dhacayso, laba Habar Jeclo isku xigaana ma dhacayso. Markaa waanu dhisaynaa. Anigu reerkayga muftakhir baan ku ahay, iyagoo G36na waan ka imi. Magacii kursiga maydaan fuulinna naga maydhanta. Waxa kirishbooga iyo gaashaalana waxaa sicirray dhakada ka saaranta. Markaa iska haftadayso xukuumadda hafta iyo hagbow.
Waayo, su-aasha anaa idinka yar horey dhegeyso. Su-aal baa ku weydiinaya Liibaanow. Imika hadal baad xustay, waxaad tidhi Ciro baalki Muuse intuu isagoo Habar Jecla intuu tegey ayuu yidhi waa idin xidhaya, codkaysiiyo waa idin xidhay, waa idin laynayaa. Ma isleedahay sixirkii baa odayga waxaa khalkhaliyey? Sixirkii aad sheegtay ee la sameeyey baa khalkhaliyey? Ma isleedahay waxaa ka yeedhsiinayey?
Dadka been bay u haystaane. Waxaan idinku dhaaranayaa in Ilaahay subxaana watacaala waaga aanu caafimaad igu soo korinin oo ayaan idinku dhaaranaya, inaan xanuunka aanan ka kicin ayaan idinku dhaaranaya, haddaanu sixir jirin oo aan been sameeyey. Liibaan been laguma yaqaano, indhadeeg waa laygu yaqaanaa. Laba shay iga heli maysaan: maxaafid sacabka iska tumo oo sax iyo qalad dadka sacabka ugu tuma, jiniyeysi dalka ciddu doonaha haysto. Dadka qaarna waxay leeyihin miyaan nasanaynin? Malaa Ilahay waxba kuuma qorin. Ilaahay wuxuu ii qoray dabeecad buu ii sameeyey, dabeecadda inaan ku shaqeeyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, sixirkaasi wuu jiray. 30-ka magac, 99-ka magac ee Ilaahay iyo 30-ka jis, waxaan idinku dhaaranaya iyo Rabbigii abuurtay in la keenay sixiroolayaal. Saaxiibkay uu joogay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho iyo Harar intaba uu isu maray. Ciro maaha, waa nin kaloo nus aad saaxiibunay oo Liibaan weliba dee laysku xantay inay aada isugu wanaagsan yihiin. Lacagta uu shubay Jaamac Gaabuush wuu jiray. Kitaabka Jaamac ee 30-ka Qur-aankan taa idinku dhaaranaya oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Mar kasta oo ninkaasi ila hadlana waxaan idhahdaa acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waa saaxiibkay, muhimkadan wuu soo qaraacaa. War maalin dhowta laygu haystayba isagaa ii sheegayay runtii, dee igu yiri waar maxaad dee la xanaaqsantahay? Hebelba saasaa ku dhacday oo waxaa la yidhi walaalkay la sheer garowey. Hebelna waa kii warqadda qoray ee yidhi hawshaasi waa been. Dee dabcan waa been, ile dana siyaasadeedda meeshii yaalla, warkii madaxweynaha isku ogaayeen baa dibadda u baxay. Aniguse ma keenin oo dalkaba ma joogin oo nin dhakhtar ku jiray baano runtii neerfa iyo dee lugay xanuunayso. Dadkii Muuse dembiga ka galayna, ila ninku dembi muu lahayne, dadkiina cidiba kama kicin. Laakiin ninka noogu daran waa Caddo Gudo oo cunaha kansarka ka dhacaya halkan caloosha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisaan caafimaad taama oo dhammaystiran in Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado ayaan u weydiinayaa. Oo Cusmaan Caddo Gude isagana waxaa weydiinaya inuu Muuse Bixi cafis weydiisto, waayo adduunyada waa laga tegayaa. Waxaan isagana u weydiinayaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama keeno. Xanuunka Muuse nooma hayo, Ilaahay baa keena. Aniga waxa weeye ugu dhici karaa oo isagu ku dhici karaa, dadku ku wada dhici karaa. Ilahay waxaan u weydiinaya horta caafimaad taama in Ilaahay subxaana watacaala uu waxa weeye ka siiyo. Ragga kale jiifa oo ninkii mucaaradka adagila ahaa ee xildhibaanka ahaa, waxaan leeyahay ka warhaya, isagana dalka Hindiyu yaallaa, Ilahay caafimaad taama ha siiyo. Xildhibaankii kale ee Gadabuursi, Ilahay
Waa Axmed Khaliif iyo Dem iyo Maxamed Abiib iyo
dad badan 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 badan. Waar intii Muuse ku indha adkaydba dadkuba waa digada. Xataa xukuumaddii Muuse ku adkayd wataa daalaadhacaysa, wax ka dambeeyaba keeni weyday. Kirishbo ilaa Baashi mooyaane xukuumaddu dadkii way kasoo wada ifbaxday. Ciraa dhoofa.
Dee bahashiba markaa dadkiiba sixir bay ku halaagnimay isleeda, waaba ku xukuumadda waaba sixir iyo buurta sixirkaa ka daran.
Lagu rusheeyun baa nagu soo wada noqotay. Dad sariirahayna wada dhigto. Aniguba aniga nimka sariir baan alla cisbitaal malaa warkama haysano, lug bay xanuunaysaa.
Waa run, rugtaad ayaanti berigaan sawir
Waxba ma qariyo anigu, waxba ma qariyo. Balaayadii baa nagu soo wada noqoto, dadkiiba digada ka dhigtay. Hadda guda waa kaa dhakhtarka Jarmalka jiifa, dadkii hindiyay wada yihiin, dadkii banaanaday wada yaalaan. Wixii waxaa la yidhi gabadh baa beri carruurta dadka sixri jirtayoo markii dambena carruur wada ilaa wada qalqaloocay wada dhashay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu carruurta iga hayo, walaalayaal. Anigu se nin indha adag meehi oo iska soo taaganay. Waxaan idhi inaan kaanabtiga oo haya Muuse Bixi cafis baynu kala qaadanaynaa. Magaca reerkayaga inaan maydho toddobana laacday. Garxajisnimada iyada apologize ka bixin maayo reerkayga mideeyo, inaan kursigii doonana cid apologize uga bixin maayo. Laakiin beelahan walaalahana iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaqeen caaqilka u ahay iyo inankaan abtiga u ahay ee Muuse Bixi iyo carruurtiisana wowga u ahay, Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, hablaha carruurta intaba gobonimaan idinku ogay akhriya adduunkaba. Sharaf baa kaga tagteen damaca iyagii raagay iyo idinkoo kursiga isku soo hagaagay ee wax kaloo personal issue naga dhex yaallay ma jirto. Sixirka anigu shaqo kumaan lahayna, ciddii shaqada ku lahayd iyadaa leh oo ku noqon doonta, Ilaahayna wuyna maqlayaa. Waxaan idinku dhaaranaya sixirkaasi inuu jiray oo aan idinku celinayo. Weligay kelmad beena ma sheegin. Inaan wax dacaayadeeyo iyo inaan wax bumbuuniyo waa suurtagal, laakiin beentu waa necabahay. Afkaygana xaaraan ma gelin. Hadda waa maqlaysaa, xaaraan qarankaa waxaa iga soo gaadhay, muxuu ahaaye, guri yaroo meelaha ka lahaayeen guri baa loo goglay. Sacdudiin baa malaha laga soo qaaday alaab oo marwadu keentay. Tiina waxaan idinku dhaaranaya dib Cali Abakar baaba dib ugu celiyo, xabadii ma ag taallo, waa la qaatay, gurigiina midhkama yaallo. Aniguna waanaa iska dhoofay, gabadhaydina la dhoofay. Walaalayaalow, anigu xaaraan ma cuno, Ilaahay taasuu iga ilaalinayay. Aniga qaylada Ilaahay waayu qoray, waan iska hadlaya, waanaa nafisa. Political analyst baanahay, nin aad u isaga nafisa baanahay, nin neceb baanay gulwadaynta iyo bakbakda iyo demdemta. Dalka tag baan isriiray, raaxaysan waan raaxaysan kari waayo. Sideed askaraa lay keenay, balaaya idin gashay. Maanigu ma mooryaantii Xamar joogtay baan sideed askar mise waxaan ahay? Taana waxa weeye walaalayaal, iminka nafis baan ku noolay. Sibeera wal way yimaadaana way casuumaan, Habar Jeclo way timaadaa way casuumtaa, Arab wuu yimaadaa way casuumaa, Soomaaloo dhani way casuumtaa. Aan idinku dhaarto, dadka ugu badan ee hareeraha iga fadhiya waa Subeer Wal. Reer Samatar baa ila fadhiya oo Ciise Muuse ila fadhiya. Habi qosol habeenkii koobka shaaxa saasaan cusbitaalka dadka igu yimaada, qosolkaas ay haya. Lugtana insha Allahu tacaala dee bogsashay iskaga jirtaa. Dhakhtarku wuxuu igu way dhadhowday oo aad baan runtii isaga ladanahay. Laakiin waxaa
Liibaan, lugta ma berigii lagu xidhaa wax lagaaga dhuftay walaal hortee?
Maye, horta markii hore dee 12 sanaan ninkan muxuu ahaa kursi ugu fadhiyey iyo reerka inay meeshooda wax noqdaan. Taas waxay keentay in
Kushkusha hadalka qaybiya walaal markaa su'aalaha.
Taas waxay keentay horta inay neerfihii iyo xididada qaarkood ay isqabtaan oo runtii ay aad u qabtaan, oo dee marmar afar afar saacadood, lix lix saacadood, toddoba toddoba saacadood baan fadhiyey. Marka waxay isdhex galay sciatica iyo neerf iyo ciriqiyo. Marka aniga ugu sahlanba dadkii Musabixi mucaaraday ee dadka xanuunada haysta. Markaan anigu waan alxamdulilaystay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay aniga inaan qof daacad ahay oo qof daacad oo kaleeraan anigu ahay. Waxayga ma qariyona bixoo kalaana. Iminka qofkaan sanifo waan sanifay, kaan diido waan diiday. Waar maxay dee hanaga daa kula anaga heeg wax cun iyo dhufo iyo qaad iyo maguulwadayn iyo waxaa Ilaahay ima dhalinin. Qaarna waxay moodayaan inay leeyihiin Liibaan uu calaf laayo, waxbuu seego, nimcuu seegay. Nimca ma seegin, xaaraan baan seegay. Cali Abakara daldashaan. Waar waxaan ku yidhi guri baa iga soo gaadhaan kuri sariir iyo hurdo habeen kuma gamin waliyo bileetlacaawana way maqanta. Sida gebigeedaba cagaf baa lagu qaaday. Orda guriga calaamadda weydiiye. Wallaahi inaanan, waxaan idinku dhaaranaya inaanan fujaan shaaxa ka haysan baan idinku dhaaranaya. Marka aniga waxay qaranka iga soo gaadhay intaasay ahayd. Weliba isagana waxaan ku yidhi war mushaarkaaga iiga yiibi, anigu maba goglina, isaga guri baa la goglay. Meel walba intay meelaha la mareen, Cali Abakar waa ku ilahay sariir baa Liibaan loo dhigay meel walba. Soo kamaydaan maqal ma ninkaas muxuu la hadqaylinayaa? Sariir baanu gogollay, sariirta Sacdadiinta la walaal $5,000 ayaa aniga iga soo gaadhay xukuumadda. Tiina bal weydiiye.
Aniga Soo wacay baa laygu yiri 70,000 iyo guri baa la siiyey, muxuu la qaydhinay?
Horta dee 70 kale waabaan ku qufuci lahaa baan ku yidhi guri, laakiin mabada firayo marwadaa lahayd oo Sacdadiin alaabay ka soo rartay guriga halkaasoo kiraa oo inuu Yoonis leeyahay, safiirka Yoonis Hindiya ayaa la dhigo. Horena waanu sheego, munaafiq mihi, beenaanaa, nin xoola daydayni mihi aniga iyo aniguna waan
Deera dhuuntu daloosho may siiyaan 70-ka, waa beentooda.
Dib horta dee, aniguna nin dhiijinaya baana, qoys ladanna waa ka soo jeeda, anna nin shaqaystay baana oo qoyahana oo mutacalina.
Hal xalaala ma yaqaanaan Garxajis.
Marka bahasha yacni lacagta quwadeeda Ilaahay ima tusina, waa la yaqaana, qofkii garanaya garanaya inaan bahasha sayriyo. Marka horta ina Cirre iyo xukuumaddiisa iyo Cali Abubakar oo dhan waxa iga soo gaadhay sariir iyo hurdo. Caawana halkay taallo iyaga weydiiye. Waxaan idinku dhaaranayaa in sariirtii iyo kabadhkii iyo hurdadiiba Ilaahow airis iyo kansar igu rid Muuse Cabdallah qaatay.
Maxaa meesha yaalla markaa? Weliba Abakar loogaa qaatay. Maxaa kale yaalla? Ilaahay baa markaa tiina i dhaafiyey. Markaa waan ka dhaaranaya inaan ina Ciro waxba iga soo gaarin, tiina Ilaahay waa iga celiyey. Somalilandna sidaa igu ogaato, sariirtiina waa la qaato. Ilaahow aidhis igu rid baan idinku dhiyo kansar. Sariirtiina caawa Muuse Cabdalla u taallaa iyo fadhigii iyo hurdadii, ama yaaba ama liqa, wuuna maqlayaa ina Ciro. Maxaa markaa meesha yalle kale? Haya, halkayse taalla idin, wallahi inaanan idiin sheegayn halkay taallo. Sidaa uma sii daadege, halkay taalla idiin sheegi maayo haddaa maqlaysaa, laakiin sariirtiina Muuse Cabdalla taallaa oon idinku dhaaranayo. Marka waxba waxa weeye taana Ilaahay anigu iyo afkayga xaaraan ma geliyo. Ilaahay waa iga ilaaliyey. Nin qalbiga ka xora baano ka nadiifa, baahina Ilaahay aanu tusin. Marka la eg istaagana, Liibaan lacag keen mooyaane, qof aan lacag keen idhahdaa ma jirto. La col baanay baahida, la col baanay. Qof la iibsan karana miihi. Ina Biixiga waraysta qofka inta ina Biixi u dhow inta weydiisaan, waxaa tiraa Liibaan qof la iibsan kara miihi, qof la iibsan kara ma ihi, la col baana. Qaranka iyo xaaraanna intaasa iga soo gaadhay, intina waa iga noqota. Su-aal kale.
Sayidow qaado, Sayid baan siinaya. Sayid ha qaato col jabiyo, markaa adigu ku xigna iyo Axmed baan
Horta Liibano, horta ku salaamaya adiga iyo golahaba. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kelmadna waxaan ka yar oran lahaa heshiiskii MOU-ga, ma garanaysaa, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan kelmadda ku yaro horeeyo, labada su-aalood dib dhigto, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddaan heshiiska isbarbardhig yar anigoo soo koobaya aan kaga sameeyo. Horta Muuse Biixi aad baa dee heshiiska adigu ugu ammaanaysay, laakiin anuu fikirhaa waxaa qabaa, anuu shakhsiyan Cabdiraxmaan Ciro mucaarad baan ku ahay, laakiin Muuse Biixi heshiiska MOU-ga wuxuu ka dhigay sidii, ma garanaysaa, waddankii Somaliland gurigu isagu leeyahy, sababtoo ah waddanka Somaliland de madaxweyne, yes, madaxweyne u ahaa, laakiin wuxuu u isticmaalay tabtu uga falceliyey siduu shacabka Somaliland ugu sheegayey beeriu isagu leeyahay. Taa marka laga yimaado, taas waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Ciro
Afkaagaan duqsi ku noqdo, dulmigana Ilaahay ma jeclo. Saaka kursi la iska ridan maayo. Ina Etoobiya dalkeeda iyadu kamay dhigan mulkiyad iyadu ay leedahay. Abi intuu halkaa fadhiistay, iyadoo xuduudda Etoobiya la garanaya, Eritreyana dal madax bannaantay, Somalilandna dal madax bannaan iyo Jabuutina dal madax bannaantay, buu yidhi, bad baan doonaya, dhul baan doonaya, ciidan badeed baan samaysanaya iyo riyooda. Eeg, authority-ga isagaa yeeshay, isagoo madaxweynaha oo la doortay buu isagu yeeshay, golaha dhexe laga dhex doortay. Maantana Muuse Biixina wuxuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa iyo adigoo iswata ictiraafna siiyo. Waa ictiraaf baa la bixinaya Etoobiya horkacayso oo iyadoo hormood u tahay. Ee qodobku keenay Etoobiya baahideeday ka hadashay, madaxweynaheeduna mandate buu haystaa, baahideennii buu ka hadlay.
Liibano, su-aal baa kaa weydiinaya, waa soo koobaya, adiga aa ku sii yaro socdo. Waa kusoo koobaya, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waana laga wada hadlayaan, Waana laga wada hadlayay. Marka Abi Axmed ma maqaaxi buu ka dhigay? Maya. Jabuuti ma maqaaxi buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Muuse Bixi madaxweyne miyaanu ahayn? Isaguna waxbuu offer garaynaya. Wuxuu yidhi markaa waa isfaham inaad badoon tahay, annaan ictiraaf doonahay. Marka maqaaxi maaha, waa mandate madaxweyne weeye. Su-aal kale.
Maya, taa laftirkeedaan su-aal kaa weydiinaya, laakiin haddaan hadalkayga kusii socdo, anigu ka shakhsi ahaan haddaan isbarbar dhigo, dee nina wuxuu ahaa nin u dhacda.
Su-aalaha ku badisa, su-aalaha wasaan weydii Libaani.
May de may, war su-aalba ma weydiinay, dowkaade laba su-aalood baan ayaa weydiinaya.